Intaa aynu kaga soo gudubno, haddii aynu soo qabano qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka jawaabaysa baahiyaha ka jira furimaha hore ee dagaalka ayaa degmada Moqokori gaarsiisay gargaar daawo u badan. Gudoomiyaha hay'adda SODMA oo wafdi Muqdisho ka yimid hogaaminayay ayaa magaaladaasi gaaray, iyadoo ay kusoo dhaweeyeen xildhibaano heer federaal ah oo magaaladaasi ku sugan, waxaana uu soo gaarsiiyey gargaar daawo ah oo ay ugu talagaleen dhaawacyada iyo sidoo kale inay kaalmaystaan ciidamada deegaanka ee dagaal kula jira Al-Shabaab.
Runtii Hiiraan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Hiiraan, waxay ku jiraan halgan xoogan, dagaal runtii nafhurnimo ah oo cadowga lagula dagaalamayo. Dabcan haddana ma bilaaban. Waxaan u malaynayaa 2022 markii lay magacaabay, anoon 3 maalin joogin ayaan raaxaysana iyo Cabdiraxmaan Gure, xildhibaan Cabdiraxmaan Gure iyo aasal nimida meesha la yidhaahdo Beledweyne oo runtii aan ka soo degay. Waxaan runtii u mahad celinayaa guud ahaan reer Hiiraan khaasatan iyo guud ahaan reer Hirshabeelle iyo khaasatan reer Hiiraan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Wasaaradda Gargaarka ee Maareynta Musiibooyinka Hirshabeelle oo runtii iyadu ah gacanta ay SODMA ku shaqayso oo runtii Hirshabeelle nooga wakiil ah. Dabcan horta waxa aan keennay waa daawo. Daawo sida badarka oo kale uma badno. Daawadu sideedaba wax taraa laga rabaaye, badin lagama rabo. Marka guddoomiye, kusoo dhawow insha Allah. Daawadan runtii daawo oo runtii taya leh oo fiican oon muddo ilaa iyo 6 3 bilood dhaawacyada iyo xaaladaha degdega ahi daawey karto ayaan ugu talagalnay. Dabcan wasaaraddii caafimaadkane dee waxaa laga rabaa inay mar haddii aan anagu emergency ka joognay inay iyaduna ay ka soo joogdo oo isbitaalada iyo meelahan oo dhan ay xoogga saarto. Waxaan rabaa runtii inaan runtii reer Hiiraan shaqada ay hayeen aniguna laftirkeyga aan qayb ka sheegto. Waxaan u malaynayaa 103 dhaawac ah ayaan 2022 2023 ka qaaday Hiiraan oo ama 8 saac, 9 saac diyaaradaha usoo diri jirnay intaysa dowladdu diyaaradahan helicopterta ah oo hadda lagu nastay aysan samaynin. Dhaawacyada waxaan ka qaadnay Beledweyne qaraxyadii ka dhacay oo ilaa iyo saddex iyo qaraxyadii ahaa. Waxaan ka qaadnay Maxaas, waxaan ka qaadnay meesha la yidhaahdo qaar halkaan ku dhaawacmay, waxaan ka qaadnay Buuro Burte, waxaan ka qaadnay Jalalaqsi. Intaasoo dhanne waxay ahayd runtii Hay'adda Maareynta Musiibooyinka oo runtii dadaalayso. Dabcan hay-addaanu dee macnaha culaaska heestahay aad u xoogan yahay, ama ha naqato guud ahaan dalka Soomaaliya o dhan. Dagaalku hadda runtii meelo badan oo ka socdaa, ilaa iyo buuraha Calmiska Puntland, ilaa iyo wuxuu ka socdaa Koonfur Galbeed oo runtii iyagana dagaal xoogan ku jiro, Shabaab kula jiro. Khaasatan reer Hirshabeelle na aaday u dagaalamayaan oo runtii meelihii hadda ugu weynaayo hadda ayaama dhaweeday la gaari karay si deg degaan ku gaarnay. Marka mudane guddoomiye, mudane wasiir, xildhibaano, haddii Ilaahay yidhaahdo, ma ahan gurmadkaan aan ku imiday gurmadkii ugu dambeeye maahan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waan garan karaa xaaladda jirta, waan garan karaa fatahaadda jirta, waan garan karaa colaadaha jirta, waan garan karaa. Waa soo socdaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhulka haddaad si fiican u furmane waa ku soo gurmanaya. Weji hadda wadaano waxaa la sheegay aad iyo baal in hadda afka loo saaran yaho la qaban rabo. Haddii jidku noo furmana aadaan ugu soo gurma doonaa. Haddii kalentoodna cirka iyo meelihii kaleon ka imaan karnaa ka imaanaynaa. Haddaba waana kanaa haddii Ilahay yidhaahdo. Marka aad iyo aadaan runteeda kaga mahad celinaya halganka aa ku jirtaan. Runtii halkaan markaan taagana waxaan wakiil ka ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo runtii igu amray. Habeen horeon madaxweynaha u tegey ayuu dhahay deg deg meeshaas u gaar. Dabcan waxa ma haddii amar lagu soo siiyo waxaa garan kartaa inaadan wax badan aadan ka gaarin. Waxaa is idhi daawada hadda ugu muhiimsan daawadu. Marka daawada hadda aan keennay daawo runtii aad u tayo fiican oo runtii waqti fiicana idin hay doonto waaye. De wixii ka dambeeyana waxaan rajaynayna cadowga anuguba naga dhammaay 3 bilood haddii la gaaro. Waxaan rajaynaya cadowga anuusan nala gaarin insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantay.
Galab wanaagsan, barnaamijka galabnimo ayaad weli dhageysanaysaan. Doctor Guuleed Saalax Bare oo horey ugu tartamay xilka madaxweynaha ee Puntland ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha haatan xilka haya ee markaasi maamulkaasi Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu ku eedeeyey arrimo kala duwan. Bare oo ku dooday in Puntland waxa uu ku dooday inay noqotay shirkad ganacsi oo u adeegta Qoyska Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo oo sheegay in kabaniyaal calooshood ushaqaystayaal ah uu heshiis kula galay kheyraadka dabiiciga ah ee maamulka Puntland. Waa kan isagoo eedeynta jeediyey.
Celinayaa. Waxaan rabaa mar kale, sidii horeyba aad iiga barateen, inaan bogaadiyo ciidamadeena geesiyaasha ah ee difaaca Puntland ee guulo waaweyn runtii ka gaaray dagaalkii xaqa ahaa ee ay kula jireen khawaarijta iyo Daacish buuraha Calmiskaad. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu inta ka shahiidayna janno siiyo, inta ka dhaawacantayna uu boogadhayo, guul deg degana waa u rajaynaya inta yaroo u dhiman. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhiigga geesiyaashaas xukuumad iyo siyaasi midna yaan macaash siyaasadeed laga raadin. Waa dagaal xaq ah, waa dagaal ajnabi inuu ku soo qaaday. Bulsho iyo dowlad iyo dhammaanteen qof kasta ay kaalintiisa wax ka qaatay. Marka waxaan ku baaqayaa yaan macaash siyaasadeed oo gaar ah dhiigga wiilashaas laga raadin. Intaa kadib, muddo sanad iyo barah ayaan siinay Madaxweyne Siciid Deni bal inuu ugu yaraan wixii ka khaldamay saxo, dhibaatooyinkii badnaa uu geystayna uu dib u dhayo, dariiq saxanna uu ku soo laabto. Sanad iyo bar ka bacdi waxaa muuqata inay sii kordhayso dildillaacii wadajirka reer Puntland. Waxaad la socotaan inay sii kordhayaan tabashooyinka bulshadu ay qabaan ee dhammaan gobollada reer Puntland. Waxaa u dambaysay dayaca maanta ka taagan gobolka Mudug. Dadku waxay tabanayaan, ay ka cabanayaan waa hoggaan xumo, waa matalaad xumo, waa adeeg xumo, waa garowshiya la'aan. Jawaabta tabashooyinkaasna waxay noqotay afxumo iyo jees-jees dhinaca xukuumadda ah. Waxaad la socotaan sida loo faquuqay, loo fogeeyey, loo ceebeeyey dhammaan haldoorkii reer Puntland ay ugu horreeyaan dhaqanka, culimmada, ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo cid kasta oo ka fikir duwan fikirka xukuumadda. Walaalayaal, waxaad la socotaan sidoo kale inay sii korortay dayaca nololeed ee bulshada maanta reer Puntland ay ku sugan yihiin. Waxaa kordhay fakhrigii oo sii siyaaday, waxaa sii korortay shaqola'aantii, waxaa sii dhimanaysa rajadii dhallinyarada iyo jiilka soo korayay ay ku qabeen deegaankoodii. Waxaad la socotaan tahriibta ugu badan ee maanta Soomaalida ee xeebaha ku dayacan Algeria iyo Libiya iyo saxarahaas inta u dhaxaysa Suudaan inay yihiin dhallinyaradii reer Puntland. Weliba dhallinyaradii jaamacadaha dhameeyey, waxbartay, mustaqbalka wanaagsan lahaa, markii ay rajo waayeen oo noloshii ay fursadihii ka waayeen oo maamulku uu ku ka gaabiyey inuu jiheeyo, fursada u abuuro, rajo mustaqbaleed u abuuro, waxay keentay inay door bidaan inay quustaan oo door bidaan inay badaha fuulaan. Dhammaantood waxay maanta ku sugan yihiin xaalad runtii argagax leh. In badanoo ka mid aan la xiriiray, kuwa ka badbaaday Ilaahay uu ka badbaadiyey, iyo kuwo weli ku silcsan. Walaalayaal, waxaa sidoo kale la socotaan maamulkii Puntland wuxuu ku sii siqayaa inuu noqdo shirkad ganacsi oo u shaqaynaysa xubno ka mid ah qaraabada dhow ee Madaxweyne Siciid Deni. Waxaad la socotaan hadda in la qorshaynayo in sifo aan sharci ahayn khayraadkii dabiiciga ahaa lagula soo baxo, in la soo kiraystay kambaniyo caloosha u shaqaystayaala, in la rabo in la boobo khayraadkii ku jiray si gaar ah gobollada Sanaag iyo Bari. Waxaan rabaa in halkan fariin uga diro dalal badan horaa soo tijaabiyey dariiqaas in la boobo hantida ummadda. Waxaa laga dhexlaana waxaa keliya noqotaa cadaalad darro bulsho oo keenta amni darro iyo xasilooni darro iyo colaad hor lahoo dhacda. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda ku mashquulsan shaqadaas inay sifo sharciga soo maraan. Dalka in la manaafacaasado khayraadkiisa waa la ogol yahay, laakiin waxaa la rabaa sifo sharciya iyo nidaam sharciya in loo soo maro. Waxaa kaloo la socotaan dhammaantiin maanta yani maqaamkii iyo miisaankii Puntland ay ku lahayd saaxada Soomaaliya, laga soo bilaabo dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka, dadka deegaanka ka soo jeedaayay waxay hormuud u ahaayeen Dowlad dhiska Soomaaliya maanta waa la socotaan, go'doon baynu ku jirnaa. Wax laali iyo wixii saamayn maanta aynu ku lahayn Soomaali bannaan baynu ka joognaa. Xulufo ma haysanno, saaxiibo ma haysanno, qol mugdi aan ku xidhannahayno. Waxa keliya oo lagu jaangooyey waxa weeye waa damaca shakhsiga ah ee madaxweyne Siciid Deni. Maalintuu Xamar rabana inuu Xamar yidhaahdo waa ii fiican tahay, maalintuu Xamar rabinna inuu yidhaahdo Xamar waa ii xun tahay. Wax allaale iyo wixii xoolo iyo xildhibaanno aynu lahayn Xamar buu inta soo dhigay kaga soo tegey. Maantana wuxuu dib haddana ugu aruursanayaa inuu Xamar aado, jaanjaro ka dhigto Puntland. Intaas waxaa ka sii daran, wax allaale wixii mashaariic oo dadku ka faa'iidi lahaa tiisii waa ka shaqaynaya, laakiin tii bulshadu ka faa'iidi lahayd oo mashaariicda lahayd oo horumarka lahayd kulli waxay ku xayiran yihiin rabitaan la'aanta shakhsiga ah ee madaxweyne Siciid Deni. Waxaan ka warrabaa inaad taabto, walaalayaal, waxaa socda isku dir iyo isku colaadin la rabo in laysku dhufto oo colaad loo abuuro bulshada reer Puntland iyo bulshada reer Khaatumo. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku yidhaahdo, reer Khaatumo iyo reer Puntland marna ma kala go'i doonaan. Waa dad isku mid ah, waa ulya diirkeed. Halgankii Khaatumo ee dhammaan reer Puntland ka qayb galeen, wixii loo galay waxay ahayd inay aayahooda ka tashadaan, in lagu garab istaago rabitaankooda. Wixii intaa ka soo harayay waa dheeri. Damac shakhsiya laguma fiirin karo arrinta Khaatumo. Waa maamul iyo deegaan Puntland ay garab iyo walaal yihiin. Waxa keliya noo furan waxa weeye sidii laysku garabsan lahaa, loo walaaloobi lahaa, maamulkaasna curdinka aana gacanta loogu qaban lahaa, bulsho iyo maamulla si dhammaystiran laysku garabsiin lahaa.
Galab wanaagsan, qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Markana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyey xarigga maanta Muqdisho loogu geystay 8 wariyaal Soomaaliyeed ah. Sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif ayaa sidoo kale ka hadlay eed ay dhowaan u jeedisay Xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse. Sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif oo ka mid ah xubnaha mucaaridka ah ee dowladda ayaa waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ku eedeeyey caburinta wariyaasha Soomaaliyeed ee markaasi magaalada Muqdisho ka howlgala. Waxa uu sheegay in wariyaal gudanaya waajibaadkooda shaqo islamarkaana shacabka magaalada Muqdisho weydiinayay aragtiyadooda ku aadan dhibaatada dalka ka jirta iyo sidoo kale dhanka siyaasadda oo iyana ay xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo mucaarada magaalada Muqdisho ku sugan yihiin in markaasi la xiray wariyaasha islamarkaana kaamirooyinkii wax ku duubayeen laga qaaday. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay caburin iyo arrin markaasi ka dhan ah xorriyatul qowlka. Sheekh Shariif waxa uu ka mid yahay mucaaradka si gaar ah waa markaasi xubnaha madaxda hore wadanka uga soo noqday ama xilalka ugu sarreeya kasoo qabtay ee haatan sida weyn uga soo horjeeda sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh wax u wado iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka.
Wariyaasha meel kasta oo Soomaalidu ay joogto. Isla markaasna waxaa lagu hayaa marin habaabin, waxaana laga hor istaagay dadka Soomaaliyeed inay ra'yigooda gudbiyaan. Waxaa la israaciyey iyaga iyo wariyaashii. Marka waxaan leenahay joojiya cadaadinta shacabka Soomaaliyeed. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa salaanteyda inaan uga soo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo fal aad u fool xun oo ka dhacay magaalada Muqdisho maanta, kaasoo ahay wariyaal ka badan 7 oo lagu xiray maanta magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku guda jiray in ay wareystaan dadweynaha kala duwan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka. Falkaas waxaa lagu xiray wariyaal, waxaa lagu xiray dad shacab ah oo dadkii la wareysanaya ah. Aad iyo aad ayuu uga soo horjeedaa dowladnimada iyo xuquuqda xurriyatu saxaafa iyo xurriyatul qowlka intaba. Waxaana ku cambaaraynaynaa dowladda inay wariyaashii runtii dowlad dhiska qaybta ka ahay ee waktigooda usoo huray dhisidda dowladnimada in loo xiro maxaad wax u baahinaysiin, oo saaka la gaarsiiyey weriye camera la mari kara inuusan jirin magaalada ama wax duubi kara ilaa mobeelada. Waa fal aad iyo aad u fool xun, muujinaya habka guracan ee nidaamka hadda jira uu caburinaya dadka Soomaaliyeed iyo shacabka dhammaantoodba. Waxaan wada ognahay wariyaasha inay qayb weyn ka ahaayeen dowlad dhiska, inay maalin walba u taagnaayeen meelaha khatarta ah si ay ra'yiga dowladnimada ay u gaarsiiyaan meel kasta oo Soomaalidu ay joogto. Waxaa nasiib darro ah maanta oo nidaamka jira oo sheeganayo inuu doorasho rabo, one man one vote inuu qabto, inuusan aqbali karin in wariyaashu ay wareystaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho jooga, inaysan aqbali karin, u adkaysa waayeen runtii ra'yiga dadka, keentana in la xiro TV-yaashaas uu ka mid yahay TV-ga Shabeelle, SYL, Somali Cable iyo Goobjoog. Waa fal runtii aan ku celinayno cambaareyntiisa aad iyo aad u xun, kasoo horjeeda dastuurka noo yaala oo dowladnimadeenu ku dhisan tahay. Waxaan u sheegaynaa wariyaashaas.
Kaasina waxuu ahaa Sheekh Shariif oo warbaahinta la hadlay. Dhanka kale, xildhibaanada golaha shacabka maanta dood adag ayay yeesheen, waxaana si weyn ay kaga doodeen arrimo la xiriiray dhaqaale laga jarayo ama qayb laga jarayo mushaaraadka ay xildhibaanada qaateen ay qaataan bil walba, kaas oo markaasi ay ugu deeqayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka Al-Shabaab kula jira. Qaarkood ayaa kasoo horjeestay halka kuwo kalena ay taageereen.
Mucaaradka horta waa mucaarad Soomaaliyeed waay, horena waa u sheegay, idaacad kalentana waa siiyey, way imaan karaan, way shiri karaan, wax problem aniga ma u malaynaya inuu ka jiro. Waa wax hore u dhici jira waay in qola dee ay shiraan, muhiim waa wax weyn maan hadda. Waxaan soo jeedinayaa dee aragtida dadka shacabka ay qabaan inaysan u arkin dee mucaarado dee haddeer waddanka rogaaya ama dhibaato ku ah. Iyaguna dabcan dad odayaal ahoo waddankan mas-uuliyiin ka soo ahaa waaye, ma qabo aragtiyada qaar in si kale loo fasiro. Marka way shiri karaan, waa imaan karaan, deegaanadooda yimaadeen, nin walba gurigiisuu yimid, gurigiisana caadi waa imaan karaa, wax problem hadda oo jira ma jiraan. Horta badbaado qaran labo anigu ma fahmi karo. Badbaado qaran labo waxa la yidhahdana kama shaqeeyaan meeshaan. Horta waxaa rabaa saxaafadda inay warka gaarsiinayso dadka clear u sheegto. Waddankan badbaado iyo badbaado qaran iyo maxay ahayd badbaado qaran two iyo waxaas waa ka soo gudba, ma xamili kara hadda. Dagaal waxaa socdo khawaarij lagula jiro, dagaal Shabaab lagula jiraa socdo. Badbaado qaran maxay ahayd waxa sababana waxay ahayd markii hore aniga saan aan aaminsanahay dagaal cadow ma jirin markaas, laakiin hadda dagaal cadow waa socdo. Ciidanka dowladdana wuxuu ku jiraa dagaal cadow ku jiraa. Marka badbaado qaran nin dhahay, nin iska dhahay waay maahane, hadda u malayn maayo badbaado qaran inay magaaladan ka shaqaynayso. Magaalada Muqdisho waa deegaan doorashadeedii, hanaa matalo in qof oo iska yimaado oo iska yidhaahdo magaaladan aan dhibaataynaane, dee waxaan u malaynayaa cid aqbalaysa ma jirto.
Mucaaradka waxaa laga filan karaa wixii aa iyaga soo weydiiso oo aad kala soo kulanto. Wax hadda aniga gaar aan ka filanayo oo ii muuqdo ma jiraan. Xildhibaanka aa sheegaysa hadeer waxaa muhiima inuu golaha yimaado. Golahan wax ku toosi karaa, wax ku sixi karaa wixii uu arka inay qaldan yihiin. Waxaan dhihi lahaa golahan imaw, wixii qaldan aad u jeedo waxaa xaq u leedahay gola aad ka shaqayso oo aad ka tirsan tahay oo aad ku joojin karto waxyaabaha u arkaysa inay qaldan yihiin. Marka golaha kusoo laabaan leeyahay. Sideeda hortare baarlamaanka saddexa u taal xildhibaanka inuu dee wax ansixin hadday timaado ama hindi sharciyeed la keeno oo xukuumadda ka timaado ama sharci kale baarlamaanka curiyey hadduu yimaado, xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo, inuu diido, inuu ka aamuso. Marka saaxiibkay haddii uu dee baarlamaankii waa liga adkaado dhahayo, magaalada inuu qalqal geliyo ama dhibaato geliyene anigu ma ka yeelayno. Meelaa mucaarad ku ahay ma sheegi karta adi? Mucaarad weligay ma naqan, dowladna ma dhaliilinbo. Aniga sixitaan waa samayn karaa, laakiin dowladdan anaa soo dhistay, meelaa mucaarad ku naqdina ma jirin. Haddeerna xukuumaddan ka tirsanahay. Marka hore tan waxaan ahaa guddoomiye guddiyaan ahaa oo baarlamaanka guddiyadiisa ka mid ah. Marka guddoomiye guddiyina dee anoo ah inaan platformka soo istaago ma dhicin, mana leega. Hadda wax qaldan haddaa arko waa saxa, laakiin waxaan u jeedaaba waddankii waa israacay, wax qaldan uma jeedi. Dagaal cadow waa lagu jiraa, hal jihaan u soconnaa. Marka saaxiibada waxaan leeyahay jihadaas aan isla qaadno, dagaalka aan ka soo jeesano, kadib aan micnaha siyaasad iskugu soo laabano. Laakiin cadow oo ummadda Soomaaliyeed bannaystay dhiiggiisa ayaa wiilal Soomaaliyeed maalin walba u dhimanayo, u dhaawacmayo. Marka wiil Soomaaliyeed meel u dhimanayo, u dhaawacmayo, adiga inaad ka shaqayso waxaan loo joogin sax maahan. Marka waxaan ku leeyahay aniga dowladdan hadda jirto waxyaabo badan ay ku guulaysataa jirto. Marka waa la dhaliili karaa, wax waa ka qaldami karaan, bini'aadan aan nahay, dee wax waa qaldami karaan, laakiin ma ahan in yacni wax laga tegay in haddeer dib loogu soo laabto, in magaaladan aan dhibaataynayna iyo laga shaqeeyo sax maahan, wax suuragalna ma ahan. Ma fahanti? Waddanka dowladda uu leeyahay, dee maxay ahayto, dowladdana waqtigeeday joogtaa. In mucaarad uu yimaado oo shirane anigu wax weyn oo hadda aan u arkayo ii muuqdo ma jiraan. Way shiri karaan, xaqayna u leeyihiin inay shiraan, dee madax dalkan soo xukuntaa ku jirto. Laakiin shakhsiyaad ka mid a inay yidhahdaan magaaladan dhibaato ka samaynayna iyo badbaado qaranaa samaynayna iyo intay ka dhacday, waxaas yaa lagu hungoobin. Waa mahadsantihin.
Wanaagsan meel walba aad joogtaan, barnaamijka galabnimo qeybihiisii dambe ayaad dhegeysanaysaan. Qaadka taleefanada ayaan idiin furi doonaa. 066413434 ayaad naga soo wici kartaan. Barnaamijkana aad fariin qoraaleedyo noogu soo diri kartaan, waxaadna nagala aragti dhiiba kartaan waxa ay howlgallada socda ka bedeli karaan ama sida aad u aragtaan lacagaha 500 ee xildhibaanada ay sheegeen in laga jari doono bashaaraadkooda iyo waxa ay ka bedeleyso howlgallada socdo. Markana haddii aynu aadno qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa markaasi si weyn uga soo horjeestay hadal uu ku dhawaaqay xildhibaan dhinaca mucaaradka ah, kaas oo ka hadlay in markaasi Badbaadan Qaran 2 Muqdisho looga dhawaaqi doono. Waxaana arrintaas xildhibaanadii ka jawaabay ka mid ah xildhibaan Jeego. Waxa uu sheegay in markaasi aysan jiri doonin arrintaas, isla markaana uu isagu ka mid yahay xildhibaanada Muqdisho lagu doorto, arrintaasina aysan aqbali doonin.
Mucaaradka horta waa mucaarad Soomaaliyeed waaye, horena waa u sheegay, idaacad kalentana waa siiyey. Way imaan karaan, way shiri karaan, wax problem aniga ma u malaynaya inuu ka jiro. Waa wax hore u dhici jira waay in qola dee ay shiraan, muhiim waa wax weyn maan hadda. Waxaan soo jeedinayaa dee aragtida dadka shacabka ay qabaan inaysan u arkin dee mucaarado dee haddeer waddanka rogaaya ama dhibaato ku ah. Iyaguna dabcan dad odayaal ahoo waddankan mas-uuliyiin ka soo ahaa waaye, ma qabo aragtiyada qaar in si kale loo fasiro. Marka way shiri karaan, waa imaan karaan, deegaanadooda yimaadeen, nin walba gurigiisuu yimid, gurigiisana caadi waa imaan karaa, wax problem hadda oo jira ma jiraan. Horta Badbaado Qaran 2 anigu ma fahmi karo. Badbaado Qaran 2 waxa la yidhahdana kama shaqeeyaan meeshaan. Horta waxaan rabaa saxaafadda inay warka gaarsiinayso dadka clear u sheegto. Waddankan badbaado iyo Badbaado Qaran iyo maxay ahayd Badbaado Qaran 2 iyo waxaas waa ka soo gudba, ma xamili kara hadda. Hadda dagaal waxaa socdo khawaarij lagula jiro, dagaal Shabaab lagula jiraa socdo. Badbaado Qaran maxay ahayd waxa sababana waxay ahayd markii hore aniga saan aan aaminsanahay dagaal cadow ma jirin markaas, laakiin hadda dagaal cadow waa socdo. Ciidanka dowladdana wuxuu ku jiraa dagaal cadow ku jiraa. Marka Badbaado Qaran nin dhahay, nin iska dhahay waay maahane, hadda u malayn maayo Badbaado Qaran inay magaaladan ka shaqaynayso. Magaalada Muqdisho waa deegaan doorashadeedii, anaa matalo. In qof oo iska yimaado oo iska yidhaahdo magaaladan aan dhibaataynaane, dee waxaan u malaynayaa cid aqbalaysa ma jirto. Mucaaradka waxaa laga filan karaa wixii aa iyaga soo weydiiso oo aad kala soo kulanto. Wax hadda aniga gaara aan ka filanayo oo ii muuqdo ma jiraan. Xildhibaanka aa sheegaysa hadeer waxaa muhiima inuu golaha yimaado, golahan wax ku toosi karaa, wax ku sixi karaa wixii uu arka inay qaldan yihiin. Waxaan dhihi lahaa golahan imaw, wixii qaldan aad u jeedo waxaa xaq u leedahay gola aad ka shaqayso oo aad ka tirsan tahay oo aad ku joojin karto waxyaabaha u arkaysa inay qaldan yihiin. Marka golaha kusoo laabaan leeyahay. Sideeda hortare baarlamaanka saddexa u taal xildhibaanka inuu dee wax ansixin hadday timaado ama hinti sharciyeed la keeno oo xukuumadda ka timaado ama sharci kale baarlamaanka curiyey hadduu yimaado, xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo, inuu diido, inuu ka aamuso. Marka saaxiibkay haddii uu dee baarlamaankii waa liiga adkaado dhahayo, magaalada inuu qalqal geliyo ama dhibaato geliyene anigu ma ka yeelayno. Meelaa mucaarad ku ahay ma sheegi karta adi? Mucaarad weligay ma naqan, dowladna ma dhaliilinbo. Aniga sixitaan waa samayn karaa, laakiin dowladdan anaa soo dhistay, meelaa mucaarad ku naqdana ma jirin. Haddeerna xukuumaddan ka tirsanahay. Marka hore tan waxaan ahaa guddoomiye guddiyaan ahaa oo baarlamaanka guddiyadiisa ka mid ah. Marka guddoomiye guddiyina dee anoo ah inaan platformka soo istaago ma dhicin, mana leega. Hadda wax qaldan haddaa arko waa saxa, laakiin waxaan u jeedaaba waddankii waa israacay, wax qaldan uma jeedi, dagaal cadow waa lagu jiraa, hal jihaan u soconnaa. Marka saaxiibada waxaan leeyahay jihadaas aan isla qaadno, dagaalka aan ka soo jeesano, kadib aan micnaha siyaasadda iskugu soo laabano. Laakiin cadow oo ummadda Soomaaliyeed bannaystay dhiiggiisa ayaa wiilal Soomaaliyeed maalin walba u dhimanayo, u dhaawacmayo. Marka wiil Soomaaliyeed meel u dhimanayo, u dhaawacmayo, adiga inaad ka shaqayso waxaan loo joogin sax maaha. Marka waxaan ku leeyahay aniga dowladdan hadda jirto waxyaabo badan ay ku guulaysataa jirto. Marka waa la dhaliili karaa, wax waa ka qaldami karaan, bili aadan aan nahay dee.
Galab wanaagsan meel walba aad joogtaan. Qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. 066413434 ayaa toos nooga soo wici kartaan idinkoo barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Howlgallada socda maxay ka bedeli karaan lacagaha laga jarayo ee xildhibaanada markaasi golaha shacabka ee maanta ay ka doodeen? 066413434 ayaad naga soo wici kartaan. Sidoo kale fariin qoraaleedyo ayaad kusoo diri kartaan. Sidoo kale waxaad naga soo wici kartaan 0626413434 oo aad barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan idinkoo si toosa markaasi wicitaanada iyo dhanka fariin qoraaleedyadaba nagala qayb qaadan karo inta barnaamijka uu hawada ku jiro. Meel walba aad joogtaanna waxaad leenahay galab wanaagsan. Dhegeystaha ugu horeeya, soo dhowow, magacaadii halkaa joogto. Waa tahay, dhegeystahaasi ismaqalkeena ayaa aada u xun oo aan ka gudbayaa dhegeystayaasha dhanka markaas wicitaanada tooska ah haddii aan siiyo. Dhegeysta, soo dhawow, magacaaga, halkaa joogto.
Camaro joogo Eldaar.
Waa kusoo dhaweynayaa, barnaamijka ma la socotaa? Waa tahay, qadka taleefonka ayaa ka go-ay dhegeystahaas. Galab wanaagsan ayaan idin leenahay. 066413434 iyo 0626413434 ayaad naga soo wici kartaan. Dhegeystaha qadka, magaca iyo deegaanka.
Deegaanku waa ku tiimba, magacana Xaawowa.
Xaawo, waa kusoo dhaweynayaa, barnaamijka ma la socotaa?
Si fiican.
Gudagal aragtidaada.
Sheekhow, lacag haddaan alxamdulilaahi, lacag haddaan haddii haddaan loo geeyana lacag waa lacago, haddaan qorayna qaada mi xabadna ridi mi, laakiin oon kolba oo naftaa lagu baabacayo, dhaawac lagu qaadiya iyo si la yeelba iyo cunto lagu gadiyaaba, wax noocaasay ka imaanaya ay kaafinaysaa.
Waa garteen.
Wax kaleeta hadda u qabanaysa ma ogin, laakiin waxaan adoo raalliyana ii dulqaadeen nimankaan odayaasha oo Xamar joogo, muxuu ahay, dacwada iyo dooda iyo dhibaatada haaya, furmahana aan imaanayn. Inay furmaha yimaadaan maxaa Ilaahay ugu diiday inay furmaha yimaadaan?
Waa garteen.
Dhibaatay wadaan, dhibaatay wadaan, dhibaatay wadaan, dhibaatay wadaan. Ilaahay ilaaha ka dhigtaan muslim haddii allahooda la yahay, odayaashaas furmaha ha tagaan, wiilashoodii dabada ay gaystaan, wiilal kaloo Soomaaliyeedaa dhamaana ayukii ayukoo xabba haynin oo qoray haynin oo waxay hayaan ala arkin. Xamar dhexdiisa mucaaradaan nahay, dowladaasaa la yahay joog ku haya. War waxaan yaa naga takraara, afkooda waa ku dhidhimano, ma noolino, dadku waa baaba'e.
Waa garteen.
Dhiigkaray dadku ku ridaan odayaasha Xamar joogayaa laga dhamaysto, dhiig afkooda laga takraara, afkooda ay luga gashay.
Waa mahadsan tahay aragtidaadana, waa kaaga mahadcelinaynaa sida aad barnaamijka fakarkaaga xorta ah uga qayb qaadatay. Dhegeystayaal, dhammaantiin barnaamijka waad nagala qayb qaadan kartaan. Dhegeystaha qadka, magaca iyo deegaanka.
Walaal, waa Cumar oo jooga Burmaad, ma garan.
Cumar, waa kusoo dhaweynayaa, barnaamijka ma la socotaa?
Si fiican, walaalle.
Ku soco.
Horta waa ila tahay, horta dhaqaalo waa iska dhaqaalo walaac oo maaragtay mushaar laga jiray, guna laga jiray. Waxay ila tahay horta dagaalka socda horta waxba ka tari mayso, ma garan.
Ku haya.
Waxa ka qiimo badan xildhibaanka lacagta laga qaadayo inuu furunta tago, beekaamka duubto, wasiirku tago, beekaamka duubto oo ku dhinto, ku dhaawacmo, daqiiqadaa lagu kala adkaanaya, ma garat markaas, ma garat.
Waa gartay. Gurmadkii ay macawisleyda u baahnaayeen ma yahay kan?
Wallaahi macawisley xoolay leedahay, Ilaahay baa xoolasiyo, geel bay leedahay, ari bay leedahay, qorigeeday ku dagaal galaysaa. Waxa weeye ka yaroo laga soo qaaday 275 xildhibaan oo waxa weeye wax u dhow. Waxay ila tahay wax weyn maaha, waa iskaga oon adiga maaragta waa iska dhiigjoojin, laakiin waxay taraysa malahan qabaa, ma garata. Dhaqaale ka badanaa soo maray, wax badanaa la soo maray. Maanta waxay u baahan tahay qoriga qaado, daqiiqadaa lagu kala adkaanaya, laakiin dhaqaalo waxba tari maayaan, ma garat. Meelo badan ay soo marmarayaan. Aniga marka waxay ila tahay jaaniskaas waa iska oo sheeg moogi, wax weyn soo kordhi maaha.
Waa mahadsan tahay aragtidaada, waa kaaga mahad celinaynaa. Dhanka fariin qoraaleedyada haddii aan fursadooda siino, waxaa ka mid ah Axmed, waxa uu joogaa xaafadda markaasi Buurxabley. Waxa uu leeyahay ciidamada deegaanka waxay u baahan yihiin in deegaan kasto dagaal laga bilaabo, laakiin uma baahna in loo yimaado iyo sidoo kale in lacaga loo aruuriyo, ayuu yidhi. Waa u mahadsan yahay. Dhegeystaha qadka, soo dhawow, magacaaga deegaanka.
Nuur Cabdi Xuseen Nuur Kaabe oo degan xaafadda Kooshi.
Waa kusoo dhaweynayaa, barnaamijka ma la socotaa?
Haa, lacagta xildhibaanada laga jaraa xee qabani soo ma? Lacagta waxbay qabanaysaa, xataa dadka biribaysku ka go'aya haddii loogu shubo waxbay qabani. Waa haddii is aruursato lacag xoog la, waa risaasaa lagu gadan karaa, biyaa lagu dhaansan karaa.
Cunto la cunayo, xoolo la qashaa lagala bixi karaa. Kaalin muhiima wa, kaalin muhiima wa.
Gurmadkii ay u baahnaayeen ciidamada deegaanka ma yahay kaas?
100%, janta berjanta, haa, waa yahay.
Waa gartay, sidee?
Wax in lagu daydo mudan oo la dhiirigeliyo mudan waa.
Waa mahadsantahay aragtidaada, waan kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaasha, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Dhanka iyo fariimaha waxaa ka mid ah Caaisha, waxa ay leedahay dadka gobolka markaa uma baahnaa in ay sidoo kale ay soo aruuriyaan lacago dowladda, balse waxay u baahan yihiin in deegaan walba dadkiisa ay ilaashadaan ay leedahay oo ay xoreystaan, umana baahnin lacago lasoo aruuriyo. Waa ay mahadsantahay. Dhegeystaha khadka, magacaaga iyo deegaanka?
Magacayga Sacdii Maxamuud, waxa waaye gobolka.
Aragtidaada?
Walaalahi, horta waa maqlay odayaashan oo dadka deegaanka iyo dawladda oo kasoo oo taageeraysay. Waxaas anigu waxaan arkaa is aragaan isku tusaan u arkaa anigu halay jeedo hebel hebelaa waxaa geeyay raashin ama ciidanka ishaan maxaa ahay wax u geeyey, isku tusaan ka arkaa. Xayna hadda ka hor ina furimaha dagaalka ina u imaan waxaa ka fiicnaaneed hadda ishaag inay yimaadiin ay dagaalka ay yimaadiin oo qoryaha soo qaataan.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayna aragtidaada. Dhegeystayaasha fariimaha midka ugu dambeeya waa Xasan oo jooga xaafadda Holwadaag. Waxa uu leeyahay waxaa looga baahan yahay mas-uuliyiinta in nin walba oo ciidankiisa iyo dadkiisa shacabka ay uu matalo uu furimaha dagaalka geeyo, loomana baahno qarashaad yar oo lasoo aruuriyay ayuu leeyahay. Waa uu mahadsan yahay. Intaas guud ahaan waxaa ku dhan barnaamijkii galabnimo ee Hiiraan Weyn. Shukri ayaa idila socodsiinaysa, Cosoble ayaa dhanka farsamada naga kaabayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.